إنما الدنيا فناء، ليس للدنيا صبور.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada. Maanta intaan fiidiyoga u gudagelin kahor, waxbaan rabaa inaan ma aragtaa idinla wadaago. Waxaasina waxay tahay, waxaan rabaa inaan walaalahayga ma aragtaa Soomaaliyeed ayaan aadka iyo aadka u jeclahay, Ilaahay idin jeclaado oo jannadiisana nagu kulmiyo insha Allah dhammaanteen. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan le aad codsigayga uga soo jawaabteen ee aada channelka subscribe-ka iigu saarteen. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana idinkaga mahadcelinayaa idinka iyo dhammaan maaragtaa walaalaha kale intay subscribe-ka saareen misena haddana share gareeyey. Dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Marka insha Allah hadda waxaan u gudagalaynaa fiidiyoogii maanta waxaan idinkugu talagalay insha Allah, waan isla eegi doonaa. Maanta waxaan idinkugu talagalay, walaalayaal, suugadan quruxda badan leh ee maaragtaa aan ka sameynay kalluunka tuunaha ah. Marka insha Allah waxaan fiirinaynaa wixii aan ka sameynay iyo waxyaabihii aan adeegsanay insha Allah ilaa idinkiis. Si aan u sameynay suugadaas quruxda badan leh, waxaan u baahannahay, walaalayaal, alaabtan idiin muuqato. Waa alaab dabcan iska yara fudud oo cid walba ay heli karto. Marka intii aan haysanay Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu siiyo, intanada haysatana Ilaah noo barakeeyo insha Allah ilaa idinkiis. Marka sida idiin muuqato waa baradho iyo kalluun tuuna ah iyo maaragta yaanyo, basal, kaarood iyo barbarooni. Marka wixii carfisooyin iyo wixii kaloo aan gadaal kaga darnan insha Allah waa isla eegi doonaa. Marka waxaan sameynayaa hadda waan soo jarjarayaa insha Allah, waana soo dhaqayaa, waana soo nadiifinayaa, qudaartana soo fiiqayaa. Marka waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Qudaarteeni sidaa ujeedaan maaragta yaro waaweyn balbalaaran usoo jarjaranay, ma rabno inay bardhada naga baaba'do. Marka saasaan sidaan usoo jarjaranay. Marka hadda waxaan aadaynaa dabka insha Allah. Marka waa kana, hadda waxaa imaanay dabkii, qudaarteena ayaan dabka saaranay. Marka xoogaa markay isku kan dhex gashay yaanyadii iyo maaragtay saliid iyo qudaartii, marka waxaan sameynaynaa hadda maaragta koobaan soo qaadanaa, koob weyn oo biyahaan ku shubi doonaa insha Allah. Si maaragta koobkaas biyahaan ku shubeynaa si bardhadu ay xoogaa noogu jilicdo. Markaas kadib ayaan maaragta kalluunka iyo wixii carfisooyin gadaalan kaga dari doonaa insha Allah. Hadda qudaarteena waa ujeedaan sidaas ay noogu soo bislaatay. Waa idinka arkay yaanyadii iyo maaragta iyo qudaartii inteeda kale way baaba'day. Waxaan uun soo yara taagtaagan waa bardhadii. Marka bardhadana maba rabno insha Allah inay naga baaba'do. Marka hadda waxay diyaar u tahay inaan maaragta kalluunkii kusoo darno iyo wixii carfisa insha Allah. Waxaan kusoo darsanay carfisooyinkan iyo barbaroonigan iyo basashan iyo kalluunka. Sidaan ayayna noogu soo baxday maasha Allah, quruxda badan leh. Markaan wax yar adiga 5 daqiiqo camal aan maaragta dabka kusii haynay markaan ku darnay carfisooyinkii, barbarooniga iyo basashii. Marka waa kaas hadee maasha Allah, aad iyo aad ay qurux badan tahay. Macaankan qofkii dhadhamiye leh maaragta ka sheekeyn karo, dee qof kalena waa un looga sheekeeyo, soo maahan? Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa idinkana kasoo sheekeysaan oo aad soo tijaabisaan oo aad dhadhamisaan insha Allah ilaa idinkiis. Waa ku mahadsantihiin subscribe-kiini maaragta iyo daawashada fiidiyoga aad daawateenba. Marka insha Allah fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan ku kulmi doono anoo idiin wada maaragta wax kaloo aad u xiiso badan insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.